Kuwa kaleba ma arkaysa maytiraado intaasoo khasaaraa dhacay, intaasoo shacabaa ku dhintay. Dowladdu waa midii run sheegtay, ilaan runta waa looga daysanaya, iyagaa dowlad ah. Shacabka waxaa weye waxay dowladda samaysa barayaal waay. Haye, dad waddada maraayay buu qaraxa qabsaday, masaakiin baa ku baaba'day, intaasaa caruur ah, intaasaa Falastiin hadda soo duqeyn kuma socoto. Xamaas inta caruur ee dhimatay way qorayaan, idaacadaha way usoo sheegayaan, inta haween ee ku dhintay way sheegayaan, inta askar ee ka dhimatay way sheegayaan, inta rag ee ku dhintay way sheegayaan. Waa Xamaas Gaza. Maxaa dowlad dhan oo macnihii Soomaaliyeed oo 20-40 milyan ay fiirsanayaan ummadda run uma sheegayaan? Marka madaxweyneheennaaba ka kow ah Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii Caws Weyne marka lagu laayay, ciidamada Caws Weyne marka lagu laayay, muxuu dhahay? Waa been, waa sawiro la isku soo kabkabay buu yidhi. Ha, waa beentood. Isla markii muuqaalaan soo dhignay, xeradii ayaan muuqaal ka keennay, askarigii oo hadlaayoo dhahaya 150 ku dhowaad anigaygaasaad hadda macnihi tiriyey bay kor istaagay. Madaxweyne, been baa sheegaysaa, ceeb midaas ka weyn miyaa jirta? Marka dowladda Soomaaliya noocaasi weey, meeshaasi khasaaraa ka dhashay. Dowladda xataa ma sheegin qaraxa meeshuu ka yimaada. Hadda ma fahmaysaa? Aniga shacab ma ogi tirada, laakiin meeshaasi askar badanaa joogta. Dowladda waxay dhahday lix askariyaa ku dhimatay dhahday. Anna waxaan ku dhaaran karaa lix askari kuma dhimanin. Askar badan baa joogtay, askartii meesha joogtayna way baaba'een. Rasaasaa dhacday miyaa? Ma diidan tahay macallinka lugay? Rasaas way dhacday, yaa riday? Kuwa la qarxiyey maa riday? Maya, been bay sheegeen dowladda. Waxay dhaheen askarta xabaday ridayoo xabadda say baabuurka u xabadaynaysay, baabuur la soo geliyuba ahaye aroortii goormee xabadda waxaa riday ciidamadii gurmadka ahaa. Meesha qaraxa markuu dhacay ciidamo kalaa yimaada, kuwaan wayba dhammaadeene, kuwaasaa xabadaha furay. Xabadihii ay fureenna shacab bay waxyeeleeyeen. Dowladda ma idiin sheegtay? Dowladda ma idiin sheegtay, shacabow? Marka been bay sheegayaan, ilaahayna kama cabsanayaan kuwaan. Waaye, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Dagaalka beesha Abgaal ayaan u noqonayaa. Waxaan arkayaa macnihii iyadoo lala kala saftay labada jufe ee ku dagaalamaya meeshaas. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ilaahay ka cabsada, macnihii dembi dagaalaa ku jirtaan kuwa isdilaya meesha. Dembi dagaal maxaa lahaa? Macnihii guri la gubo, gabdho la kufsado, 2023-koo dabayaaqa ah waxay ku hadhay beesha Abgaal. Saqajaannimay u dagaalamayaan. Tuuladan haddii la qabsado, kuwii jooga haddii laga eriyo, caruurtii iyo haweenka marka looga tago, naagihii iyo dumarkii ku yimaadaa kufsanaya, weliba safaa la saaraa, waa la isugu faantamaya. Haye, diinteen haysanaa, maxaan nahay? Dagaalkaasi anaa ka run sheegaya. Nimankaasi waxaa la yidhahdaa Cabdulla Caroone iyo Agoonyar Gaabane. Agoonyar Gaabanaha waxaa ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo 30 jir 30 milyan wata. Cabdulla Caroonaha waa niman dagaal badan, sababtana waxaa weeye xoolo badan ma haystaan baa la lahaa, isbaaray u badan yihiin, way dagaal badan yihiin sida la sheego. Waxay isku dhaceen niman culimo oo la yidhahdo Maxamed Muuse oo ka tirsan beesha Wacbuudhan. Xoolay ka dhaceen, guryey ka gubeen, dagaalkooda wuu dheeraaday, gogolaa loo dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa galay, imaamka Abgaalaa galay, ma arkayse macnihi waxaa galay suldaanka Abgaalaa galay. Gogoshii Burka Diirimaad meel la yidhahdaa la dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu heshiisiiyey si kasta. Heshiiska mar walba wejiga koobaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad. Heshiiskaasi isagaa intuu socday Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka xanaaqay in Abgaal la heshiisiiyo isdilaaya. Markii dambena fashil uu ku dhammaaday. Inta shirkaas uusan dhammaaninna waan sheegnay, waxaan u malaynaan dhanay in fashil uu ku dhammaanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray 30 jir 30 milyan wata, ninka macnihii la taliyaha argixisadiisa ahaa, tubta toosan. Isaguu yidhi fashili gogoshaan. Gogoshii sidii loo fadhiyey ya agoonyarkii gogosha dhigay Sheekh Shariif uu ka dhashay iyo Carooniyaaba macnihii lagu bilaabay, isku bilaabay. Ma fashilmay mise ma shaf? Gogoshii qofkii dhigay Sheekh Shariif soo ma ahayn? Sheekh Shariifkii uu dhashay agoonyar, gogoshii oo loo fadhiyo ayaaba agoonyarkii Iyo macnihii Cabdulle Caroone ay macnihii wax iska dileen. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay oo diray bay ahayd. Tubta toosan, tub toosan ma jirto, tub qalloocan waa. Dadkaasi waa la isku diray. Haddii Ilaahay laga cabsanayo in la isku dirayna, waxaa daliil kugu filan Xasan Sheekh Maxamuud Jawhar uu ka degay markay Maxamed Muuse iyo Cabdulle Caroone ay isdilaayeen, xataa kala jooga ma dhihin. Waa madaxweynihii dalka, wuuna ka dhashay. Imaamka Abgaal kan hadda jooga kii ka horreeyey waa u hadlay, waad u jeedeen ugaaska muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuudow, tolkaaga kama dhamid, adigu dadkaanaa u dhalatay, soo dhexgal. Macnaheedu waa maxay? War nabadda ka shaqee waay. Waa ku aragnaa waayo tacsida ugaaskii dhintay kama qayb gelin Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtihiin. Marka macnihii dhibaatada Villa Soomaaliya ka socotaa, maxaan saas u leeyahay? Waxbaan ogahay, waa la hurinayaa dadka. Marka sidee isu dagaaleen? Marka dadkan masaakiinta duurka ku jira sidee isu dagaaleen? Waxay isu dagaaleen, agoon yar baa soo baxay. Fiiriya siday isu dilaayeen aan kuu sheegaa. Agoon yar baa soo baxay, fidnadu meeshay ka bilaabatay. Oday waayeel oo Cabdulle Caroone ayay dileen, wax laga shaqeeyey waay. Gabdhana way kufsadeen. Gabadha way kula dhalatay, waa dhashay, maxaa u kufsanay adiga? Xataa haddii dagaal jaahilnimo ah ku jirta, kufsiga maxaa keenay? Cabdulle Caroone iyaguna saacado gudahooda way soo baxeen, saddex gabdhood oo agoonyar gaabane ah ayay kufsadeen. Kufsi keliya kuma simine, naftana way ka macnihi naf qudhana way ka jareen. Kow kufsi balaas qoorta isku fiigow aa dhacay. Marka isku fiigow waa la isweeraray. Xalay guryaha la iska gubay, cooshado waxba laysuma reebin, waa la isku alalaasay, buushashkii oo gubanaya, guryihii oo gubanaya, annagaa sida idin yeelna, annagaa sida ya tan ugu daran waa taas. Colaadaasi ma lagu heshiiyo, macnihi cartaminta, kicinta, annagaa sidaa idin yeelnay. Markii hore dagaalka Cabdulle Caroone waa laga adkaaday, agoonyar way adkaadeen. Dagaalka waxaa ku biiray nin ay dhahaan Sanay Cabdulla Gaab oo Badbaado Qaran ka tirsanaa oo kornayl dowladda Soomaaliya ka tirsan ah. Sanay Cabdulla Gaab wuxuu u dhashay Ebakar Gaabane. Fiiriya, macnihii agoonyar Gaabane ay ahayd iyo Cabdulle Caroonaa ishaayey. Sanay wuxuu u dhashay jufo kale. Meeshii la rabay inuu kala dhexdhexaadiyo, tuutii dowladda isagoo wata, technikadii dowladda isagoo wata, almost 16 technica markay ugu yar tahay ayuu galay. Dowladda ma dhihi karta miya, ma arkayse macnihii hubka dowladda xitaa haddaan si kale haddii aysan kala joojin karin, war hubka dowladda yaan dadka lagu dilin. Sanayaa ku biiray, wuxuu garab siiyey agoonyar Gaabane. Cabdulle Caroone markii laysiri waa laga takhallusay, way soo rogaal celiyeen dagaalkii shalay. Sidii dhagta loo lahaa, ma arkayse macnihii agoonyar Gaabane iyo Cabdulle Caroone, waxaan dhihi lahaa Sanay tiimkiisii cadallaa lagu soo shubay xalay. Cadallay soo gaartay xabadda. Dhimashada meeqay isu geysteen maanta ma ogi. Xalay waxaa lagu kala seexday 104 qofood oo Cabdulle Caroone laga dilay iyo 92 qofood oo laga dilay agoonyar Gaabane. Kama hadlaayo kufsi dhacay, hanti la burburiyey, ma arkayse macnihii guryo la gubay kama hadlaayo. Waa dhimashada dadkii dagaalamayey. Waxay isu dileen sidii xayawaanaadka duurjoogta oo kale iyo ka daran. Waayo, dilkan maxaa kordhiyey dagaalka? Waxaa kordhiyey Cabdulle Caroone wixii dowladda kaga jiray oo tuutaha watay, hubkii qaranka Cabdibile waxay haysteen, dagaalkay la aadeen, reerkooday la safteen. Agoonyar Gaabane iyagana wixii dowladda kaga jiray way baxeen, qabiilkooday la safteen. Waxa marka dadka lagu dilaayo waa hubkii qaranka Soomaaliya waay. Dowladda yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Erey ma leeyahay? Farmaajo hadduu joogi lahaa, maxnii ciidamo Kala dhex dhigi lahaa, ilaan dowlad baa ka jirta meesha. Dadkan hadday isdilayaan, ma loo diri kara miya technico ciidamo isku dhaf oo qaranka? Ma loo diri kara miya? Ma la kala dhex geli kara miya? Maya. Dadka inay islaayaan waa ajandaha Damujadiid. Si kale oo xukunka ay ku joogi karaan ma lahan. Haddii dadka islaayaan, iyagu dhulkay gadanayaan, dalku waa dagaal sokeeyo oo kale, macnihii magaca dowladda way ku qaraabanayaan, iyaga dantooda maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba diidan yahay berri marka wakhtiga uu ka dhammaado yaa qof ka hor yimaadoo dhan ma ogola. Digil Mirifle ha islaayo, Daarood ha islaayo, ma arkayse, macnihii Dirta ha islayso, Hawiye ha islaayo. Ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Habargidir ay dejisay waa sidaas. Isku dar 104 qofood iyo 92 qofood, waa imisa ayaa macnihii kala gaadhay dhimashada Abgaal? Heer imaamkii u qayliyo, ugaaskii u qayliyo, gogol warheedhe naar baa shaqaysanaysaan, kala jooga. Idaacadaha waa ka aragteen. Laakiin waxaan la yaabay dadka wariyaasha cadaalad uma warramayaan, dhinaca mid walba dhinacuu la safayay. Runta sheega, dagaalka dowladda Soomaaliya ayaa hurinaysa, dadka isku diraysa. Maxaa keeni kara in, ma arkaysa, macnihi cornayl dowladeed 20 tignika ku dhowaad wata inuu galo dagaalka Sanay Cabdulla Gaab, Cabdulle Caroone uu ku duulo? Corneylkii la rabay waa inuu dadka dhexdhexaadiyo. That's a problem. Ciidamadan dowladda ku jira dagaalka markay galayaan, macnihi lambarka ma laga tirtiri kara miya? Ma ahan miya? Hubka lagama dhigi kara miya? Hub dowladeed way hubkiina, waryaa dagaalka aad hurinaysaan lama dhigi kara miya? Run baa la sheegin, beenaa qarsoon. Laakiin meeshaasi waxaa ka dhacay dembi dagaal. Fiiri, Gooja Cadde Isaaq iyo Dhulbahantaa ku dagaalamay 8 bilood, 9 bilood. Maxaabiis 400 bay qabteen Dhulbahante, Isaaqana la kadaalika maxaabiisay qabteen. Ma aragteen gabdho way ku jiraan, gabdho la qabsaday oo macnihii la kufsanaayo? Ma aragteen? Xitaa gabdhihii dagaalka ku jira lama kufsanaayo. War adduunka xeeraruu leeyahy. Hadda ma fahmaysa? Xeer baa jira. Kuwaan kuwii dagaalka ku jiray ma kufsanayaan. Beesha Abgaal waxay samaynayso, waxay kufsanayaan Cabdulle Caroonaa baxaaya, dagaaluu aadaa. Tusaale ahaan, dagaal markuu aado tuulooyinkii Agoonyar Gaabane, sida loo dagaalamayo dagaalku waa sijaal, mar adaa lagu jabin, mar waxbaa jabin. Tuulooyinka Agoonyar Gaabane marka ay ka saaraan, ileen nimankii dagaalamayay way cararayaan, tuulooyinka waxaa looga tegi caruurihii iyo waayeelada iyo haweenka, soo maahan? Tuulada marka la qabto, guryaha dabay ku daarayaan Cabdulle Caroone. Sidoo kalena dumarka jooga inta barxadda la keeno ayaa saf laga galaa. Warar qaara waxay ii sheegeen xataa kamarad inay iska duubayaan oo hadhowdii isugu faani rabaan, saasaan fayl idiin saarnay. Okay, Cabdulle Caroone waa la soo jebiyey. Haddana Agoonyar Gaabanaa wax soo jebinaya. Agoonyar Gaabane markuu wax soo jebiyo, tuulooyinkii Cabdulle Caroone markay yimaadaan, ciidanka Cabdulle Caroone markuu cararo, ragga ilaan uu cararaya, waa la dilaya, soomaan? Haweenka iyo caruurta waa berimageydada makasta. Inta haweenka ay soo qabtaan iyagoo guryihii gubaaya ayay barxadda fayl ku saarayaan. War dembiga, what's means war crime? Macnaha dembi dagaal muxuu yahay? War annaga ma noolin, islaamna ma nihin sida aan u dhaqanno haddaan Soomaali nahay. Hadda ma fahmaysa? Waxaasi Soomaaliya oo dhan way ka dhaceen, qabiil aan samayn male, yaan been laguu sheegin. Laakiin qabiilaadkii qaar way ka ilbaxeen, qaarna way ku jiraan. For example, hadda Soomaaliya koonfurta ayaa dhibaatada ku dambaysaa. Isbaaro xaggee la dhigtaa? Digil iyo Mirifle oo kale deegaankiisii isagoo isbaaro dad u dhiganaya ma aragteen? Hadda control dowladdu ay leedahay waa gooni. Ma jirto marada fur, macnihii guntiga fur, caanihii aad ilmaha waxaa ugu soo gadi laba shilay qaad, ma jirto. Okay, Daaroodka dhulkiisii qof socdaa lama isbaaraysto. Laakiin waxaan ka wadaa laba qabiil oo isdagaalaya. Qabiilkan marka la soo jebiyo, qabiilkan kale tuulooyinkiisii ama deegaanadiisii u yimaado.
Gabdhihii inta lasoo dhoobo, waayeelka, wixii dumar ah, saf ha laga galo, macnii toban toban, shan shan ha loo fuulo. Saasay samaynayaan Abgaal. Colaadda noocaasna yaa laguma heshiiyo, laguma heshiiyo. Maxaa yeelay dagaalka xeeruu leeyahy. Ukraine dagaalaa ka jira. Ciidamada Ruushka, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamada Ruushka oo gabdha Ukrainiyiin oo saf ka galay maaragta, waana gaalo. Hay Ukraine ciidamo Ruusha markay qabtaan dumar baa ku jira, xataa kuwa dagaalamaya saf iyagoo ka galay maaragteen. Maxabuuska xeeruu leeyahay, xataa in la jir dilo, in la caayo, in hayso macnihii Xamaas waa kaa maxaabiista. Marka yacni meeshaasi dembi dagaal baa ka dhacay, dadkaasi dagaalamaya naar bay shaqaysteen. Meeshaasina waxaa ka dhacay war crime. Adduunka hadduusan ogeyn ha ogaado. Dembi dagaal waxaa la lahaa saqiirka muxuu galabsaday gurigiisi la gubaayo? Haweenaydan gurigeeda fadhida, muslimadda ah, cirdigeeda Ilaahay ilaaliyey, bini aadanimadana shuruucda caalamiga qofka inuu noolaado uu xaq u leeyahay, ya Ilaahay baaba ilaaliyeyba, waaba ashahaadanaynaa kulli. Qur-aankana waa xaafidiin. Waxa sidaa samaynaya xaafidulqur-aan waay. Qur-aankii muxuu kaa reebay marka? Aakhiradaadii aawey? Haddii aa isdagaasheen oo xataa dagaal sokeeye aa gasheen oo naar aa shaqaysanaysaan, maxaa dumarka iyo caruuraha iyo saqiirka loogu tumanaya? Naag urle lama dhaafaayo, waa la fuuli. Naag macnihi bikraa lama dhaafaayo, gabar bikra ah, midda la qabo, midda aan la qabin, kulli dabada laga maraya. That's bullshit. War waxaasaa ka dhacay meesha dagaalkana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii dowladda Soomaaliya wakiilka ah, adduunyana iyagaa la weydiin, aakhirana iyagaa la warsan mas-uuliyadda koobaad. Maxaa yeelay iyagaa yiri dalka annagaa macnihii xukumayna. Wallaahi maalinta qiyaamaha waa la warsan doonaa. Sidaasayna la doonayaan qabiil walba iyo deegaan walba oo Soomaali leedahay. Dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ugu durbaantumayay oo wallaahi waa ka dhab sida dadkiisu ay isu laynayaan xataa uusan uga hadlaynin. 10,000 oo ciidamo ku dhawaada usoo socda, dowladdii oo dhan ciidankeeda isagaa amraa, ma dhex dhigi kara miyaa ciidamo? Saraakiishan garbaguduudda ah, hubkii dowladda wadata ee dagaalka la aaday, qaybna ma arkayse Cabdulla Caroone garab siisay, qaybna ma arkayse agoonyar gaabane. Dowladda doorkeeda waa maxay? Dadka haddii qabiil ay isku dhacayaan inay kala celiso waay. Qabiil maan xataa laba qofood oo isdilaysaa, isdil maxay tahay? Laba qofood oo iscaysay dowladda inay kala celiso waajibkeeda waa. Maxaa booliiska loo sameeyey? Maxaa asluubta loo sameeyey? Maxaa milatariga loo sameeyey? Maxaa sirdoonka loo sameeyey? Maxay tahay macnii maxkamadda saldhigga maxaa loo dacwoodaa? Laba qofood iyagoon wax isku dhufan maxaa macnihi inay dacwoodaan loo sameeyey? Marka dowladda waxay ku leedahay laba qofood haddii ay wax isku haystaan saldhigga.